Joogtaan iyo si walba oo maqalka iyagu idiin soo gaarayaba, kusoo dhowaada barnaamijka Gaaxmaal oo toddobaad weliba aad ka dheehataan shaashada caalamiga ee Lababaar Miidiya. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan ama aanu ku daraasadayn doonaa gobolka Galgaduud oo ka mid a gobolada ay Soomaalidu degto. Gobolka Galgaduud waxa uu dhacaa bartamaha dalka Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay goboladii la magacaabay xilligii dowladii dhexe ee kacaanka. Gobolka Galgaduud ayaa ka mid ahaa dhulweynihii horay la isku dhihi jiray gobolka Mudug ee looga talin jiray magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Hobyo. Gobolka Galgaduud ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana gobol ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1973-dii. Nabadoon Cabdulaahi Warsame Faarax oo ka mid a nabadoonada ku dhaqan gobolka Galgaduud, islamarkaana waaye usoo joogay taariikhda gobolka, ayaa inooga sheekaynaya maamuladii soo maray gobolkaasi.
Haddaan ka faalleeyo kaan Galgaduud oo magaca guuda magaalada madaxduna ay tahay Dhuusamareeb, waxaan soo joogay ayada oo aan aabbahay farqa saa ugu dheganahay, tafaasiil dheerna aana bixi karin, oo u haysto nin la yidhaah Ibraahim Qadiid, oo Ibraahim Qadiid oo uu ku xiga nin la yidhaah Cali Carab Daran. Xooluhu markii roobku da'o geelasha waa loo soo darmiyaa. Geed dhanaanoo daranoo geelu uu cuno oo geelu jecel yahay oo ku jambaxuu lahaa. Dhuusamareeb waxau ahaa jiray daaqsin macaan, ciid macaan, xoolo safajantiya oo ku nool. Saddexda adduunya tahay kuma kala guuri jirin, geel iyo lo iyo ari. Dhuusamareeb bersonaalka dowladeedoo mushaarigaa waa ku yaraa. Markii booliiska maalinkaa waxaa xukumay oo haystay oo dhiinsi ahaa, waxaa la jiray dhiinsi guddoomiye lama aqoon. Cabdiraxmaan Khaliif nin la yidhaha Yoxoob Dheere oo markaa kabtan ahaa wuxuu ahaa dhiinsigii degmada, dhiinsigii Dhuusamareeb. Caabudwaaq iyadoo dhulkaa biyola'aantiisa wixii ka rogan Balambal iyo ciidkaa degan biyo Dhuusamareeb baa u ahayd iyo Ceel Dheere. Wixii ka sheeyana jiirta hoosteedii Ceelgaabyo Qalqallooc aa u ahaan jirtay. Daaqsin wuxuu lahaa sidiisaba aryihiisu dadka xoolaha aryaha maba aqoonba biyogal dhacar dhacar buu cuni jiray. Caws soo baxsay u badnaayeen, dhacar buu cuni jiray. Waxaa lagu Ilaahay ugu gargaaray ciidkiisa inta magaalada kacdeeda maahane xooluhu way dhacartaan, way dhacaro jireen. Aniga 64-tii, 65-tii, 66-dii waxaa haystay Cabdiraxmaan Khaliif. Cabdiraxmaan Khaliif aa haystay degmada, degmayba ahayd, degmayba ahayd. Maya, Dhuusamareeb. Dhuusamareeb 69-kii markii dowladdii militarigu Maxamed Siyaad Barre ou qabsaday oo 69-kii waxaa haystay isla markaas nin la yidhaah Siciid Yare oo gaashaanla ahaa oo booliiska hore Hargeysayna waanu malayn aa haysan jiray. Waxaa laga dhiga gobol, waxaa loo dhiibay nin la yidhaah Suudi oo isa reer Hargeysa ah. Soma adan garan wixii ka dambeeya haddee qaybta saldhigeeduuba ahaa. Dowladduna si fiican bay u soo degtay. Wax intaas anugu kabacdi shaqaalaan ka noqday oo magaalada weyn iyo shaqaalo dowladda dhexe aan ahaa ka soo gudub.
Gobolkan ayaa ka mid ah gobolada dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay inta badan xoolaha nool, walow way jiraan deegaano ka tirsan gobolkaasi oo dhaca dhanka koonfur bari oo dhaqaalahoodu uu ku tiirsan yahay beeraha iyo kalluumaysiga. Haddaba meeqa degmo ayaa hoos tagta gobolka Galgaduud? Waxaa mar kale su-aashaasi ka jawaabaya nabadoon Cabdulaahi Warsame Faarax.
Markii hore horta shan baa hoos tagtay: Caabudwaaq, Cadaado, Ceeldheer, Ceelbuur iyo asaga. Shantaas waa markii lagu dhawaaqayba 73-dii inuu gobol yahay. Labadaana markii dagaaladii kabacdi Balambal waxaaba looga dhigay 82-dii Amxaaro naga qabsato, waate isaga iyo Galdogob ay qabsato. Dowladdu waxay ku andacootay gobol labadaa gobolona ee degmaana la ka haystaa.
Meel degma lagu sheegay tuulo waa loo celin waayey. Horta Balanbal saasuu ku qaatay. Galhareerina waa lagu daro, maalinkaasaa lagu dhawaaqay. Waxaa ka horreeyey horta Ceelbuur, degmo qadiin oo ahaa weligiiba. Cadaado dagaaladii 77 ayana degmo laga dhigay. Dagaaladii 77 oo soo noqodaydii intaan la soo noqon, dagaalkii 77-na lagu jiro bartamaheeda aa degmo laga dhigay. Ahey, waxaa kasbay markii gobol laga dhigo ka go'ay inuu degmooyin yeesho, soo looma baahno. Waxaa Ceelbuuraa lagu soo wareejiyey, Cabudaaq iyo Ceel Dheer, saddex soo maaha. Cadaado mar dambe laga dhigay asaga shanta isagoo jooga aa Galhareeri iyo Balambal oo camisa aa lagu daray toddobadaas.
Guriceel waxay ka mid tahay meelaha horu socodka sameeyey xilligii dalku ku jiray burburka, waxayna ka mid tahay magaalooyinka waaweyn, balse ma ahan degmo u diiwaangashan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u magacaabay sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii degmo, iyada iyo deegaanada ay ka mid yihiin Dhabad, Godinlabe, Camaaro iyo Baxdo.
Guriceel horta waxaa la aas-aasay 64-tii. Inta la degaa laga guuray Ceel Dheeraa baabuurta awr looga keeni jiray. 65-tii aa si fiican loo soo degay. 65-tii markii la rabo dowladihii jiray waa la yaceen. Ayadana waa meel istaraatiijiyada, waa meel hantida xoolaha Galgaduud yaal ugu xoolaha badan, ugu canshuurta badneed. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidamadii xoogga aa taagay, ciidamadii militariga oo shanta meelood ka degay aa horta bersonaalkaasaa taagay. Waxaa intaa weliya dadka jooga oo u dhashay ama deganaa aa dad ad adag oo ganacsi iyo horumar ku teerigareeyey aa ahaa. Horumar dad teerigareeyey iyo inay maaragtay ay nooleeyaan ay ahayd. Allana waa la ballan qaaday. Waxay la canshuur ahayd gobolka intiisa kale. Been makuu sheegayo, shaqaalaan ahaa, waa ka warqabay. Gobolka intiisa kale Guriceel ama agta ka tegi jiray ambaba uu la
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo xirayaa barnaamijka Gaaxmaan oo toddobaadkani kaga hadlaynay taariikhda gobolka Galgaduud. Waxaana barnaamijkani soo saaray waryaheena Cabdulqaadir Cabdulaahi Siisi, waxaana idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Balanbalaa, dhanka farsamada iyo editing-ku Axmed Maxamed Nuurne. Intaan dib